Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan inta uu barnaamijka hawada ku jiro waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Eritrea oo digniin adag u diray dhigiisa Itoobiya xilli laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo labadaasi dal. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iiraan waxa ay ogolaatay wadahadalka barnaamijkeeda nukliyeerka, islamarkaana inay wadahadal kala galaan dhinacyada qaar kamid a wadamada reer galbeedka. Barnaamijka ayaan idinku hayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada Israel oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday qeybo kamid a magaalada Gaza iyo dad markaasi kasoo barakacay Gaza oo muuqaalo horle laga duubay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Eritrea ayaa digniin adag u diray dhigiisa Itoobiya iyadoo laga cabsi qabo inuu dhankaasi ka qarxo dagaal cusub. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa si kulul uga digay Itoobiya in ay mar kale isku daydo in ay dagaal ku qaado dalkiisa, isagoo sheegay inay tahay khiyaali markaasi laga shalayn doono. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhexeysa labada dal ay cirka isku sii shareereyso. Eritrea iyo Itoobiya ayaa tan iyo markii ay markaasi Eritrea xoriyadeeda ka qaadatay Itoobiya sanadkii 1993-dii waxay markaasi lahaayeen xiriir aan fiicnayn, iyada oo colaada soo noqnoqotay ay dhinacyada dhex mareen. Dagaaladii dhex maray labadan dal sanadihii 1998-dii ilaa iyo 2000 ayaa ahaa kuwii ugu xumaa, waxayna sababeen dhimashada tobanaan kun oo qof oo labada dhinac ah. Haddaba waxaa hadda dib usoo cusboonaatay xiisadan labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea ayaa sheegtay in colaada cusub uu sabab u yahay dhinaca Itoobiya. Sidoo kale si gaar ah waxa ay sheegtay in damaca Itoobiya ah inay hesho marinbadeed uu yahay dhibka ugu badan ee haatan taagan. Madaxweynaha Eritrea oo la hadlay telefishinka qaranka ee wadankaas ayaa si cad u sheegay in Itoobiya ayna wadankiisa ka adkaan karin haddii uu dagaal dhaco. Waxa uu sheegay inkasta oo Itoobiya ay tahay dal aada u dad badan, haddana aanay markaasi u babac dhigi karin dalkiisa, si gaar ah ciidamadiisa aadka u tababaran. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi haddii Abiy uu u maleeyo in uu Eritrea kaga adkaan karo dad badni, si qaldan ayuu u fakiray. Sidaas ayuu ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalkiisa. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi inta aan markaasi shacabka Itoobiya mar kale dagaal aan loo baahnayn la gelin ama aan loo adkeysan karin ama loo adeegsanayaba haddana gaar ah oo siyaasadeed, waxaa laga maarmaan ah in marka hore la xaliyo mushkilaadka gudaha ee dalkaasi ka dhex taagan oo ah kuwa aada u daran, sida uu sheegay. Waxa uu markaasi sidoo kale raaciyey madaxweynaha Eritrea hadalkiisa ama uu ku tilmaamayba tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay yihiin kuwo khatar ah, islamarkaana lagu qancinayo ama lagu kicinayo dareenka shacabka si looga jeediyo cadaadisyada gudaha ah ee gudaha wadankaasi ka jira, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin dhibaatooyin xoogan oo xal iyo maaro loo waayay. Labadan dal ayaa sanadkii 2018-kii kala sixday heshiis nabadeed kadib markii uu Abiy Axmed markaasi talada qabtay, islamarkaana ciidamada Eritrea ayaa gacan ka siinayay kuwa Itoobiya intii uu socday dagaalkii Tigreega ee u dhexeeyay ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa xogaga TPLF-ka, iyada oo labada dal ay muujiyeen isku soo dhawaansho xilligaasi oo ahaa mid wanaagsan. Dhanka kale, Iiraan ayaa ogolaatay wadahadalka barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa xaqiijiyay warbixin ay markaasi qortay wakaalada wararka ee Tasniim News oo sheegtay in dalkiisa uu markaasi wadahadalo la xiriira barnaamijkiisa nukliyeerka la yeelan doono saddex wadan oo reer Yurub ah, wadamadaas oo kale ah Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Wakaalada wararka ee Tasniim oo aada ugu dhow ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan iyo hay-adaha ammaanka ayaa Axaddii qortay ka hor hadalka Master Araghchi: wadahadalada waa ay dhici doonaan, laakiin wadatashi ayaa socda oo ku saabsan waqtiga iyo goobta wadahadalka. Saacad kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa yidhi waa lagama maarmaan in dalalka Yurub loo sheego mowqifyada Iiraan. Dhab ahaantii Iiraan way ka xoog badan tahay sidii hore oo ay u raadin lahayd xuquuqdeeda dagaalka kadib. Dhanka kale, wakaalada wararka ee dalkaas oo markaasi soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Istanbul lagu wado in lagu qabto wadahadalada 25-ka bishan Julaay.
Iiraan horey waxay arrintan uga gashay dagaal xoogan, iyadoo markaasi dagaalkan uu kala dhexeeyay dhanka Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca, kuwaas oo doonayay in ay burburiyaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ay sameysanayso. Dagaalo qaraar oo dhowr iyo toban maalmood socday ayaa markaasi ka dhacay qeybo badan oo kamid ah gudaha wadanka Iiraan, waxaana Iiraan ay weysay mas-uuliyiin sare, saynisyahano, saraakiil, iyadoo duqeymo aada u ballaaran ay ka dhaceen gudaha markaasi dhulweynaha Iiraan, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacab ah kadib duqeymo xoogan oo la geystay. Dhankeeda waxa ay qaaday weeraro xoogan, waxaana nidaamka difaaca Israel ka gudbay gantaalada markaasi Iiraan, iyadoo ay duqeysay goobo hor leh oo ay kamid yihiin goobaha ugu muhiimsan sida garoomada waaweyn. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay burbur xoogan oo ka dhacay gudaha Israel, kaas oo ay geysatay Iiraan intii ay socdeen dagaalada. Dhanka kale, sawiro laga soo qaaday Falastiiniyiin ka cararaya weerarada Yuhuudda Israel ayaa waxa ay muujiyeen dhibaatooyin xoogan oo ka jira gudaha Gaza, kadib markii militariga Yuhuudda Israel ay markaasi soo saareen awaamiir ku aadan daadgureynta dadka ku nool gudaha Gaza, halkaas oo aanay horey markaasi u iclaamin weerar markaa dhanka dhulka ah. Ayay 21 bilood oo ay markaasi dagaalkan ku jireen Xamaas iyo Israel, waxa ay haatan sheegtay in dhulkaasi ay howlgallo ka fulin doonto. IDF ayaa dadweynaha ku amray in ay si deg deg ah uga cararaan oo ay ka tagaan dhanka markaasi magaalada Almawazi ee xeebta Mediterraneanka. Afhayeen markaasi military oo luuqada Carabiga kula hadlayay dadka shacabka ah ayaa sheegay in Israel ay markaasi ballaarinayso dhaqdhaqaaqyadeeda, islamarkaana gudaha magaalada Balax lagu magacaabo ay ka fulin doonto howlgallo xoogan. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya boqolaal qof oo markaasi ka farxanaya dhulkoodii, islamarkaana ka cararaya duqeymaha iyo weerarada horkale ee ay markaasi iclaamisay Yuhuudda Israel. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 19 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa gaajo u geeriyooday ama u dhintay Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Afhayeenka cisbitaalka Al Aqsa ayaa waxa uu warbaahinta caalamiga u sheegay in xaaladda cisbitaalka Gaza ay noqotay mid halis ah, islamarkaana aada u daran. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in 10 qof ka badan ay geeriyoodeen, islamarkaana ay ku jiraan caruur iyo dad waaweyn. Cisbitaalku hadda ma siin karaan cunto bukaanada ama shaqaalaha, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah jir ahaan aan awoodin inay sii wataan shaqadooda sababo la xiriira gaajada daran ee jirta, ayuu yidhi isaga oo la hadlayay warbaahinta caalamka. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waageynta intaynu ku kulmi doono xilligan xilligiisa, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.